Soomaaliya deyntii waa laga cafiyey oo annagina inta soo baxno aan faraxna aan waaw. Maxaa ku farxaya adiga? Qofka Soomaaliga ee shacabka ah muxuu ka farxayaa oo uu maanta ay uga dhigan tahay marka la dhaho Soomaaliya deynta laga cafiyey? Deynta ayaa la cafiyey marka lagu dhaho adoo Soomaaliya, maxaa ku farxay oo adiga boodboodaaye? Waraa isbitaal dhiig ma haysatid, isbitaal dhiig keed ah ma haysatid. Hadda haddii walaashaa ama aabbaha ama hooyada ama habareerta ama adigaba lagugu soo boodo oo xaalad deg deg aa gashid, dhiigaa lagugu raadinaya, Facebooka lasoo qoraa, balaasya ah nin joogo maaragtay warta nabaddaa la waca niyo adaa ahay biliis caawi keed bangi dhiiga maba yaalaba. Maxaa lagugu qabtay? War hadduu roob da'o waa aragtay biyaha kula qaaya caasimadda maraya ama meel walba gobolada iyo caasimaddiiba isku mid waay, kuwa goboladaaba sii daranba oo daadad qaadaya. Maxaa adiga ku farxay? War haddaa ka hadlaysid oo leedahay deyntan Soomaaliya laga cafiyey, askarigaagiyaa saas ah. Fiiri askarigaagiyaa baaf miyaa, ma aqaan, waxaan fahmi karin, digsi miyaa ku cunaaya bariis khaleel ah oo jaaya ujeedaa. Fiiri, war maxaa ku farxay adiga deynta la cafiyey? Maxay tahay deyntan la cafiyey? Waa u martay nimanaad maskax ciyaaray. Nimanka maskaxda ciyaaray ayaa daldashay oo dhahay Soomaaliya wax ugu qabanaynaa. Saray ka dhisteen ilmahooda, jaamacada dibadday ka baxeen, baabuur nooc kastuu ku socdaa, dhexda u xiran, wejigiis iyo wejigaa markaa isbarbar dhigtid asaga labeynta kasoo baxaysa, hadaa saas dhahayd wejigaa marsan kartaa. Adeerow, runta rabbiya jecesh, maxaa ku farxay adoo shacab? Wax laguu qabtay ma laha. Hadda madaxweynahan waa maasan yahay, deentii waa dadaalay, waa la soo cafiyey, waa ogolnahay Xasan Sheekh madaxweyne, Allahu sharaf. Madaxweynaha waa dadaalay, waa mahadsan yahay. Waxaase muhiim ah in farta lagu fiiqo khiyaanada dadka shacabka Soomaaliyeed ku dhacday. Deyntan horay loo daldashay waxaa ka taajiray niman hebel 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 la dhihi karo, macnihii siyaasiyiinta official wa guryaha ugu waaweyn ee laboor dhinaciis ku yaala ragaa dhistay, magaaladoo dhan ganacsigiisa ragu u xiran yahay, halka shacabka deyntan Soomaaliya la siiyey la dhahaayo aysan waxba ka helin. Waxba ka helin markaan dhahaayo, jidkii Soomaaliya, weliba caasimadii saan waay, caasimadii dalka jidka xumaa haysa waa sidaas. Dadkii Soomaaliyeed ama ha ku noolaadaan Garoowe ama ha ku noolaado Muqdisho ama Kismaayo ha joogo ama Baydhabo, meel walbo Soomaaliya kamid ha joogay, ma haystaan bangi keedka dhiigga ah. Hooyada ugu sahlan ee umulaysa haddii la dhaho caadi inaa u dhishid waa adkaatay, qaliina u baahan tahay, dhiigaa loo raadidaa habeenii maalin. Isbitaal dhiig keedkiisa la geliyo xitaa waa loo sameyn waayo, ma laha. Isbitaallo guud oo dowladdu ay leedahay oo si lacag la-aana dadka ugu khidmeeya oo waxba haba yaraatee aan laga qaadaynin officially ma laha, marka laga reebo laba isbitaal oo laakiin qamshax qamshaxaaga aad soo gadanaysid. Marka deyntan dadkaa wax loogu qabtay lama dhihi kara. Deyntan la qaatay ragaa guryo ka dhistay, nimanaa ka taajiray. Raggaas uun madaxweynaha hadda jooga xilli xiliyoodkiisii hore madaxweynuu soo ahaa, hadda uma horeyso, qaybtiisuu ka habaystay. Macnihii meesha u socdo biyo dhaceeda waxaa waaye deyntan hadda waa la cafiyey, waa fahnay, kistaan waa u martay raggii hore u jabsaday, waxay rabaa ha noqdaan, kii ka taajiri kara waa ka taajiray. Annaga laakiin meel cidlaan taaganaha shacabka Soomaaliyeed wax aa ka heeno ma laha. Dadkii jeeb xanuun ahaay, dhismo ma jiro, laami xumo, rafaad. Maxaa loo baahan yahay adeerow? Hadda deynta haddii la cafiyo waxay ka dhigan tahay Soomaaliya mar kale hadda way ugaarsi tagi kartaa oo way dhihi kartaa war waxaa la isiiyey, waxaan qabsan rabaaye. Gacmaha le awalba taagan jirnay mugta, waxaa soo saarana ma lahan, beteri xitaa ma samaysan karno. Runta xanuun ay leedahay. Soo marka haddii loo baahan yahay in hadda mar labaad gacanta la taago, war annaga ma ogolaa karno. Fiiri, mar walba in la dhaho Soomaaliya magaceedii la qaato oo dad ay deyntan iyo lacagahan bangiyadan ay ku deeqayaan iyo UN-kan iyo jin iyo jamba ay jeebka gashtaan, shakhsiyaad guryo ka dhistaan, ilmahoodana ku horumarsadaan, dadkiina aan wax looga qaban, hadhowna la dhaho. Laakiin jookadan waa isla fahnay markaan dadka indhahooda waa furan yihin. Saas waay. Sababt maxay tahay? Deynaa lagu lahaa Soomaaliya, magaca Soomaaliya lagu qaatay, waa laga noolaaday. Hadda weji cusub hanoo noqdo, ma joogtaa niyahow? Noo bilaabo madaxweyne jid kii hore ka duwan. Deyntan la daldalanaayo oo aan shacabka wax loogu qabanaynin oo hadhow dhehaynin war wixii aan adduunka gacmaha u taagnay shacabu waa kanaa meelahana idinkugu qabanay, deynaa nagula leeyahay. Shacabka Soomaalida waa iska bixin karaan deynta. Markaas calaa qof kasta oo lacag $2 hadduu dhiibo xitaa lacagay noqonay mugdo intaasoo milyan Soomaaliya. Laakiin wixii lama tusoy. Deynaa lasoo qaadaa mashruuca, waxaa laleeyahay waxaa rabnaa inaan nadeemisiin lacag, waxaa rabnaa inaan ciidanka ku horumarino, dhaqaalahoodii kabno, hebeloo yeelno, dhag maba la siinayo.
Surfiye maaragtay cidlo ah wuxuu ka cunayaa bariis qaleel askarigii. Shacabkiina roob raxmadda Ilaahay ah oo horay markuu imaado biyihii yaa laqaaya, guryo ugu soo galaa. Kii tuulo joogay, kii webiga jiinkiis deganaana biyaha iyo daadkaa qaadaya. Tii caasimadan ku noolaa dhahaya Muqdishoan joogaa, caasimadda hadda caasimadda wax yar ma adduunka ku nooshahay, wax walba inaad ka heshid waay. Haddii xaalad yar gabar Soomaaliyeed oo foolanaysa le keliya, foosha xanuunkeeda maba yaree, laakiin maanta fooshiyaa ku adkaatay, waa la umulin waayey, qaliinay noqotaa, la dhiigaa loo raadinaa Facebook. Waxaa la sugaa Facebookaas. Xitaa mararka qaar dadka qaar hore uguma jawaabaan, aadan ugu dhaliilaa wariyaasha. Haddii la waayo qof markiiba kasoo gaarsiiyo oo dad badan ku xiran yihiin, qofkaas naftiisa halisuu ku jiraa, 50-50 waa. Alla dhiig ha loo raadiyo, war wac nin jooga ee Kaaraan jooga, midka Xamar Jadiid jooga wac, maxaa la qabtay? Adeera waxaa ku farxdaan oo weyn maba haynaba, laakiin nagu dhacday. Afmaayga aan ku tuuranaa, kugu dhacday aadaa waaya la dhahaa. Afmaayga official waaye, ninka diidaasa u talaa. Kugu dhacday aadaa waay, waana qabatay tan, waa ogolnahay. Laakiin hadda kadib kolay taba gacmaha waa la taagi doonaa. Soomaali waa dhihi doontaa deen hana la siiye, ma deynayna saane ilaa wax ma soo saarane. Saan markaa dhahno, saan aan dhahno, dadka aan siino, dadka aan gelino, dhulalka hala geliyo, dhismayaasha, waxyaabaha asaasiga ah, waxbarashada, dadka waxa loogu qabta lacagtan. Maxaa usoo qaadata adee deen inaad dabaq ku dhisatida, in adeerada buuxisida jeebkooda, mase inaa sida hadda dhacdayba aad adduunka kusoo dalxiistaan oo caruurtiini aad usoo baashaalisaana? Wax soconaya maaha. Runta Rabbi rabtaa, isla xisaabtana imaan doona. Ilaahay waa fiirinaya. Waxaa cuquba kugu dhacaysiyo cudur meelaan joogin. Siyaasiyow, waxaan ku fogantiin naga joojiyey. Adigana warna walaalow, shacabaa tahay, daawadaa tahay. Dowladdan Soomaaliya magaceeda unbaa lagu soo qaataa, wax lagugu taray malaa. Jiingadaa ka degan tahay, biyahana kuu soo galaa caawa duroobdoo oo waxaa kuusii dheer amni dareed. Adeerow, dhulkaa dhab dheh, deji deji xaaladda ee la xisaabtan raggaan. Ha meel cidlaha ka sacbin adoo caawa gaajo ku seexanayo. Deynaa Soomaaliya laga cafi marka lagu dhaho, maxay kuu tarayaa? Ku dabaaldegay adig adaaba duruufaysanay. Asalaamu calaykum.
Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.